Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray doorashada loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maamulka Galmudug oo ciidamo fara badan geysta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud xilli halkaasi ay dilal fara badan ka dhaceen. Bulshada gobolka Gedo oo meel uga soo wada jeestay qorshaha ra-iisul wasaare Rooble Axmed Madoobe ay ku doonayaan in doorashada loogu wareejiyo Ceelwaaq. Howlgalka ATMIS oo ka shiray amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Khabiir u dhashay dalka Sacuudi Carabiya oo sheegay in sanadka 2030-ka laba jeer la soomi doono, maxay tahay sababta? Warbixin ayaynu ku eegi doonaa. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa in ka badan 150 Falastiiniyiin ah oo lagu dhaawacay rabshado ka dhacay masjidka barakeysan ee Qudusa. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii oo kooban, markana u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray doorashada 16-ka kursi ah ee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa uu maanta qabtay shir jaraa'id uu uga hadlayay doorashada Garbahaarey iyo sidoo kale cidda ay ka socon weysay. Dadka kale aragtida duwan ee iskale kuraasta loo wareejiyey Ceel Waaqa way u tartami karaan dhammaantood, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Xilli uu la hadlayay warbaahintan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan shalay soo baxay go-aan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo runtii caqabad weyn ay ka jirtay 16-ka kursi ee loo qoondeeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu qaban lahaa gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbahaarey, oo aan horey ugu cabannay, suurtagalna noqon weyday intaan tagno inaan doorashadii ku qabanno. Go-aanka kale ay ka qaateen oo ay deegaan doorashada labaad ugu asteeyeen oo isla gobolka Gedo ah, degmada Ceelwaaq, runtii waa caqabad la rabay in laga gudbo. Muhiimaddana waxaa weeyaan in baarlamaanka 16-ka kursi la doorto oo gobolkaas iyo deegaan doorashada labaad loo qorsheeyey. Marka dib loo fiiriyo taariikhda, xildhibaanadan asaliyan laga soo bilaabay Carta Kenya 2004-tii, Mbagathi 2012-kii lagu qabtay Muqdisho, 2016-kii lagu qabtay magaalada caasimadda ah Kismaayo oo magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyo hadda oo la qorsheeyeyba, intaba dadkii Ilaahay u qadiray iyo meelihii loo qorsheeyey iyo beelihii loo qorsheeyey ayaa kuraastaas mar walba qaadanayo. Waxaa ku tartami doona wiilasha iyo gabdhaha ka soo jeeda matalaadda beelahaas. Marka inuu baarlamaankaas shalay dhaarta ka qayb galo yaan aada iyo aad u jeclayn, laakiin nooma suuroobin. Aniga maanta waa maalin Ramadaan, ma rabo inaan qofna u gefo.
Laakiin caqabadii dib u riday, caqabadii naga qabsatay magaalo madaxdayadii gobolka Gedo ee Garbahaarey inaan doorashadaas ku qabanno, taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta cidday arrintaas caqabadda ku noqotay ama meeshaba ka saartay in maamuuska iyo sharaftii magaalada iyada ay mudneed inaan doorashada ku qabanno iyo waktigii aanu gelinay ammaankeeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda magaalanimo iyo maqaamkeeda inaan kor u qaadno. Ciddii naga hor istaagtay taariikhda ayaa xusi doonta. Wargelin waxaan ku wargelinayaa dhammaan daneeyaasha doorashada 16-ka kursi iyo dadka wada leh, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan in ay u howlgalaan kana soo qayb galaan deegaanka hadda loo asteeyey ee magaalada Ceelwaaq, isla gobolka Gedo, ayaga oo si furan oo daah furan cid walba ay xaq ugu leedahay inay timaado, ayagoo isku aragti ah iyo ayagoo kale aragti gedisanba way imaan karaan. Shardiga ma aha inay isku aragti yihiin. Qof walba wuxuu rabaa ha aaminsanaado isteegga ka dhexeeyo oo ay wada leeyihiin inay ku tartamaan, doortaan si xor ah oo xalaal ah loo qabta ayaan ballan qaadaynaa. Sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ballan qaadayba, kuraastaas waxay noqon doonaan kuraas si xor ah oo xalaal ah loogu tartamo, daah furan, qofku Ilaahay u calfana uu helo.
Maamulka Galmudug ayaa ciidamo fara badan geeyay degmada Caabudwaaq oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dilal aanooyin qabaa'ila. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Maamulka Galmudug ayaa maantay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud geeyey ciidamo kala duwan, halkaasi oo dhowaan ay ka dhaceen dilal la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamadan oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa isugu jiray boolis, nabad sugid iyo kuwa Gorgor, waxaana qayb ka qaadanayaan sugidda amniga degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoostago. Waxaana Caabudwaaq kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudugaha. Shir habeen ka hor ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa lagu aamiyey in ciidamo la geeyo degmada Caabudwaaq oo 3 habeen oo si xiga lagu dilay dad shacab ah.
Socdaalkeenna waxa uu daarnaa, cid walba waa og tahay, waa qayladhaan ka soo yeertay degmadan oo dhanka amniga ah inaannu wax ka qabanno. Maalmahanba waa ku mashquulsanayn inaannu ciidamo isku duwno. Saaad ogtihiin, Galmudug furmo badan baa ku furan. In ciidan la isku duwaa, gurmad lasoo fidayaa way adagta xaqiiqdii. Waxay nagu qaadatay isbuuc diyaargarowgii inaannu mataqaanaa halkaan ciidan culus oo amniga degmadaas si adag wax uga qabta aanu usoo diyaarino, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ciidan aad u culus oo degmadani ku filan, amnigeedana gacan bira ku qabanayaa ila socda. Ciidankaasoo kala duwan, nabad sugid, military, boolis, Gorgor, qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga leh, qaybna ay galabta soo gelaysa, qaybna hadda ay ila socotay. Waxaa la rabaa bulshada degmada Cabudwaaq, amnigu waa muhiim. Haddaan la isla qaban oo culummadu aysan wax ka qaban oo aqoon-yahanadu aysan wax ka qaban oo ganacsatadu aysan wax ka qaban, odayaasha dhaqanku aysan wax ka qaban, amni sugmaaya haba yaraatee ma jirto. Hal sano iyo bar baan degmadan kusoo laalaabanayay, mar walba amniga ka hadlayay, mar walba amniga ka hadlayay. Ciidankan waa joogayaan, ciidankii imaan jiray oo bixi jiray ma ahan. Ilaahay adduunyada waa joogayaan, magaaladana way mataqaanaa xasilinayaan insha Allah. Waxaa laydinka rabaa wada shaqayn baa laydinka rabaa. Wada shaqayn haddii laydinka waayo, halkeedii baa lagu laabanaya. Xaqiiqdii degmadan waa ka adagnahay, gacantana waa ku qaban karnaa. Ciidanka jooga iyo ciidanka hadda yimidna way ka adag yihiin xaqiiqdii. Wixii ku saabsan qabaa'ilo iyo dakana qabiil iyo waxyaabahaas, maxkamad baan u aas-aasnay. Hadda wixii ka dambeeya sharciyadday ku kala baxayaan. Oday iyo mataqaanaa gar iyo mag iyo waxyaabahaas oo dhan dib baa loo dhigayaa. Ilaahay adduunyada sharciyadday mataqaanaa hortagayaan. Cid walba oo wax kala qabta maxkamadda iyo police stationka la tegaya. Degmooyinka kale ee Galmudug Sidaanoo kale wax waa ka dhacaan, haddana markiiba waa la xalliyaa, dadku sharcigay ku kala baxaan. Ciidamada amniga qofka dembiilaha ah ee Gurceel jooga ama Dhuusamareeb jooga ama Gaalkacyo jooga, markay shaqo ka qabtaan ama ay dilaan ama ay xiraan, cid ka soo daba hadasha ma lah. Halkan Caabudwaaq cilladda ugu weyn waxa weeye ninka mooryaanka ee magaalada laga harsan la'yahay, haddii wax yar loo geysto qabiilkiisiiba halkan soo fadhiisanaya. Qodobkaas waa qodob nagu soo laalaabtay, waa qodob mar walba howlgalka degmada Caabudwaaq fashiliya. Qodobkaasna waa inaan meel isla saarnaa, Ilaahay hadduu yidhaah.
Saraakiisha ciidamada la geeya degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortagayaan colaad beeleedyada iyo wax kasta oo lid ku ah amniga, iyaga oo degniin u diray maleeshiyaadka labada dhinac ee dilalka geysanaya.
Bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ayaa meel uga soo wada jeesta qorshaha ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe ay ku doonayaan in kuraasta looga wareejiyo Garbaharey. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Waxaa walaaca laga qabo doorashada laga wareejiyay degmada Garbaharey islamarkaana la wareejiyay Ceelwaaq, markaana kusoo biiray maamulka bulshada iyo sidoo kale odayaasha degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Horey waxaa go-aankaasi kaga soo horjeestay maamulka iyo sidoo kale bulshada degmada Garbaharey oo ah caasimada gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shalay waxay go-aamiyeen in 16-ka kursi loo wareejiyo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, islamarkaana laga soo wareejiyo degmada Garbaharey isla gobolkaasi. Durbe waxaa ka hor yimid gudoomiyaha degmada Garbaharey, isagoo si adag kaga soo horjeestay go-aankaasi oo sheegay inuu yahay mid dana gaar ah laga leeyahay. Maantana odayaasha iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Doolo ee gobolkaasi Gedo ayaa dhankooda kasoo horjeestay go-aankaasi. Dhinaca kale, shalay ilaa xalay ilaa maanta waxaa jiray dad kala duwan oo taageera go-aankaasi. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo la rumaysan yahay in degmada Ceel Waaq ay ku sugan ciidamo markaasi Kenyatta oo isaga ka amar qaata, taasina isaga dana ugu jirto. Waxaana la rumaysan yahay in xildhibaanada halkaa kasoo bixi doona ay noqon doonaan kuwa isaga uu wato ama kuwa isaga si gaar ah u taabacsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dhankiisa taageeray go-aankaasi oo bulshada deegaankaasi ay si adag kaga soo horjeesteen. Markaan eegno heshiisyadii doorashooyinka, waxaa markaasi ay baalmarsan tahay go-aanka guddiga doorashooyinka iyo taageerada ay muujiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Gudoomiyaha ama bulshada gobolka Gedo waxay ku doodayaan in heshiiskii lagu doortay dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed aanan laga bixin, kaasna lagu taagnaado, waa sida ay ku doodayaan. Halka ra-iisul wasaare Rooble, guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Jubbaland ay rumaysan yihiin in xal mansuur ay tahay in laga soo wareejiyo Garbaharey loona wareejiyo Ceelwaaq. Bulshada waxay ku doodeen inaysan marnaba aqbali doonin. Si gaara gudoomiyaha degmada Garbaharey waxa uu sheegay inay qaban doonaan doorasho islamarkaan lagu qaban doono Garbaharey, ay noqon doonaan dadka baarlamaanka Soomaaliya ku matala ee xildhibaanada ka imaaya dhinaca degmada Garbaharey. Waxa uu sheegay in weerar ciri dhul ay ku qaadi doonaan Ceelwaaq haddii la isku dayo in doorasho aan markaasi ku jirin heshiiska 17-kii Sebtembar lagu qabto Ceelwaaq. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu sheegay in markaasi ay muhiim tahay in lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, doorashada in loo wareejiyo degmada Ceelwaaq. Waxaa la rumaysan yahay in go-aankii ama safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale guddigii qiimeynta ee maamul goboleedyada ka socday wax natiijo aysan kasoo bixin. Xildhibaanada la dhaariyay shalay waxay kusoo bixeen heshiiskii 17-kii Sebtembar ee markaasi ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Waxaa la markaasi la ogan sida uu ku dhaqangeli karo go-aanka guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalan karta in la baalmaro heshiiskii la wada gaaray ee Soomaaliya ku heshiisay, si gaar ah madasha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen, islamarkaana doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare lagu soo doortay.
Howlgalka cusub ee ATMIS ayaa waxa ay ka shireen amniga madaxweynaha Soomaaliya xilli ay markaasi soo dhowdahay doorashada madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan mar kale waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Kulan ay isugu yimaadeen taliyayaasha howlgalka ATMIS ee bedelay AMISOM ayaa waxaa looga hadlay sugidda amniga doorashooyinka, gaar ahaan midda madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Taliyayaasha howlgalka ATMIS oo kulanka ku yeeshay xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee howlgalka oo horaantii bishan Abriil bilowday.
Kaasi oo lagu bedelay howlgalkii socday 15-ka sano ee lasoo dhaafay ee AMISOM. Taliya ku-xigeenka ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, David Obera, oo isagu guddoominayay kulanka ay yeesheen saraakiisha ATMIS, ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashooyinka oo heer gabagaba ah mariya. Sidoo kale David Obera ayaa la wareegay xafiiska taliska diyaaradaha dagaalka howlgalka ATMIS, xilli howlgalka ATMIS uu bilaabay isbeddel uu ku sameynayo taliyayaashii hore ee AMISOM. Howlgalka ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qorsheynaya in doorashada kadib ay bilaabaan howlgallo wadajira oo Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan.
Markana khabiir u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2030-ka laba jeer la soomi doono. Sababta warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Isxaaq Cismaan.
Muslimiinta ayaa sanadka 2030-ka laba jeer soomi doona, sida uu sheegay khabiirka ku takhasusay cilmiga fallaagada ka uu dhashay dalka Sacuudiga, waxaana lagu magacaabaa Khaalid Saadaq. Ramadaan kasta waxa uu soo durqaa 10 ilaa iyo 11 maalmood, maadaama bilaha sanadka hijriyada ay ka maalmo yar yihiin kuwa sanadka miilaadyada. Taa ayaa ka dhigan in sanad kasta uu Ramadaanka ku soo dhowaanayo bilowga sanadka, waa bisha Janawari ama bisha koowaad. Kala duwanaanshaha maalmaha labada tirsi ayaa ka dhigan in dhowr iyo soddonkii sanaba ee miilaadiyada laba jeer la sooma. Markii ugu dambeysay oo taa ay dhacdana waxay ahayd sanadkii 1997-dii. Markaad eegto kalandarka Sacuudi Carabiga ee 2030-ka, waxaad heli kartaa in sanadka la soomi doono laba jeer, oo waxaad arkaysaa in Ramadaanka koowaad uu ku soo beegmay 6-da Janawari, halka ciidda ay ku beegmayso 5-ta Februari. Ramadaanka labaad isagana waxa uu ku beegmayaa 26-ka Disembar ee sanadka 2030-ka. Taa ayaa ka dhigan in sanadka 2030-ka laba jeer la soomi doono. Sanadka hijriyada ayaa ka kooban 354 ama 355 maalmood, halka miilaadiga isagana uu ku kooban yahay 365 maalmood. Muslimiinta isticmaasho aaladda barta Twitter-ka ayaa si kala duwan ugu falceliyey arrintaasi. Ramadaanka hadda lagu jiro, dalalka ay muslimiinta saacadahooda ugu badan ay soomaan ayaa kala ahaa dadka ku nool dalalka Iceland, England, Faransa, Portugal iyo sidoo kale Poland waxay soomaan 16 saacadood, halka dalalka qaarkood iyagana ay soomaan waqtiga mid ka yar. Dalalkaasi saacadaha ugu yar ee sooma waxaa ka mid ah New Zealand, Koonfur Afrika iyo sidoo kale Bulgaria, Uruguay. Soomaaliya waxay soomaan 11 saacadood ilaa iyo 12 saacadood.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ugu doorka roonaa. Markana u diyaar garooba akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon ee habeenimadan. Ugu yaraan 152 qof oo Falastiiniyiin ayaa lagu dhaawacay iska horimaad maanta ayaga iyo sidoo kale ciidamada booliiska Israa'iil ku dhex maray gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Inta badan dhaawacyada Falastiiniyiinta ayaa waxaa sababay risaasta caagga ah iyo sidoo kale bambooyinka qiiqa keliya sii daaya iyo garaaca ay sameeyeen booliiska, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa heegan culus ku jiray tan iyo markii weeraro dhowr ah oo dhimasho leh ay Israa'iil ka dhaceen labadii toddobaad ee tegey. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayay ku sheegeen in boqolaal Falastiiniyiin ah ay markaasi dhagxaan iyo sidoo kale baaruud ku soo weerareen ciidamada oo ku sugan meel u dhow halka lagu cibaadeysto ee derbiga galbeedka kadib salaadii Jimcaha. Waxaa intaasi ay ku dareen in kadib ciidamada ay galeen dhismaha Al Aqsa si ay markaasi u kala eryaan, dibna ugu celiyaan shacabka, si dadka kale ee cibaadeysanaya ay si nabadoon uga baxaan. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in saddex askari ay ku dhaawacmeen iskahorimaadka. Booliisku waxay xidheen boqolaal Falastiina, waxaana sidaasi Twitterka ku sheegay afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamkii aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Daawadayaal, intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.